Wasaaradda maaliyadda Galmudug waxayna weydiisay lacag $400, mana awoodno, cawashaan ka nahay. Horta caqabadda ugu daran waxay maanta naga haysaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan naga haysaa. Gaarigan hadda meeshaan taagan aad u jeedo horeeyo ood arkaydo dhaawac ku yaalla, ninkii waday darawalkiis ma wado, kirishbooyaa wado, darawalkiisa dhibaa ku dhacay, waddada lagu dhaawacay.
Halkani oo ah duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ku dhowaad 6 maalin ku xayiran gaadiidkan oo ah nuuca qaada xamuulka. Gaadiidkan oo ah nuuca ay Soomaalida u taqaano tiamka ayaa waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, asagoona u waday rar kala duwan magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Gaadiidkan ayaa muddo ku dhowaad 6 maalin ah waxa uu ku xayiran yahay duleedka degmada Gurceel. Sababta ugu xayiran yahay ayaana waxay tahay bixinta canshuurta oo wax laga bedelay. Gaadiidleedan waxay ka cabanayaan maahan canshuurtii horey halkan loogu bixi jiray, laakiin waxa wax weyn iska bedelay sida ayaguna ugu warbixiyeenba canshuurta ay halkan ku bixi jireen, iyadoo halkaasi canshuurtii ka bixi jireenna lagu daray lacag $100 ah. Wadayaasha gaadiidleedan ayaa ugu horreyn waxay uga mahad celiyeen maamulka Galmudug ammaanka ay ku dhex marayaan, ayagoona maamul ka codsaday laba qodob oo kale ah: kow, in maamulka uu ka daayo damaanadda sida joogtada loo weydiinaa oo kontaroolka ugu horreeya ay ka soo galaan deegaanada Galmudug in damaanad lagu weydiiyo, sidoo kale kontaroolka ugu baxayaanna damaanadda ugu dambeyd ay halkaas ku wareejiyaan. Gaadiidleydan ayaa codsadeen in damaanadda lagu weydiinaa Galmudug laga dhigo damaanad xadidan oo goobo kooban lagu weydiinaa. Dhan kale, gaadiidleydu waxay codsadeen in gebi ahaanba laga daayo lacagta canshuurta lagu kordhiyey, maadaama lacag hore ay bixi jireen oo ay isla yaqaaneen ayaga maamulka degmaduba ay jireen. Horreyn qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa halkan inoogu warramay.
Waal waxaan nahay dad cabashaa oo gaadiidleeya oo musaafura oo safara. Meeshaan waxaan nimid 1-gii bishii, ilaa maanta waa taagannahay. 6 maalmood aan taagannahay iyo 6 habeen. Saahidayna iyo wax aan haysanana waa ku dhammaynay. Caqabadda aan meesha aan u istaagnane, maamulka Galmudug horta aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Isteedyada aan soo marnaahu waa laba gobol, waa Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug. Haddii la kala qaado waxaa layskala yidhaha Hir Shabeelle iyo Galmudug. Horta Galmudug aad iyo aaday u mahadsan tahay, waana u mahad celinaynaa. Marka ugu horrayso waxaa waayey si amniya, nabadgelyaa wanaagsan aan ku marnaa. Markii aan taas ka soo gudno, mahadnaq kadib ka soo gudno, laakiin hadda waxaan tabanaynaa caqabad, caqabaddaasoo ah walax aanan awoodin, aan xamili karin, tabartayna aan ahayn, aan ku soo talagelin ayaa halkaa nagula weydiiyey. Meeshaan waxaan ku bixi jirnay $300 oo lacag ah, waana dhibayna nagu aheed. Ayadoo taasu dhib nagu tahay hadda waxaa nagula soo kordhiyey 100 kale, $400. Awooddayna ma ahayn, ka fila ma hayn Galmudug, ka sugu ma hayn. Maamulka aan u xil hayno, nabadgelyo aan ku marno, si amniga aan ku marnay ahayd. Bulshadeeda iyo shacabkeeda inay u ta'khirato oy wixii dhibaya ay ka dhowrtaan ka filanaynay. Inay maanta iyada yacni maaragta halkan ay in nagu celiso, 6 maalmood aan taagnaano, annana lagula celiyo lacag $400 cadadkeeda uu yahay, ka fila ma hayn. Markii aan taas ka soo gudbo, meeshaan waxaan ku bixi jirnay isteedkan markii Axmed Kaariye Qoorqoor uu la wareegay intii ka dambeeyday waxaan ku bixi jirnay, marka ugu horreysa waxaan ku bixi jirnay lacag $140 ah iyo 100 soo bixitaana. Lacagtii waa isbeddeshay, waxay noqotay $200 oo gelitaana iyo 150 soo bixitaana. Haddana way isbeddeshay, waxay noqotay 250 gelitaana iyo 200 oo soo bixitaana. Haddana way isbeddeshay, waxay noqotay 100 iyo $265 oo gelitaana iyo 200 soo bixitaana. Haddana waa isbeddeshay, waxay noqotay $280 iyo $255 oo soo bixitaana. Intaas marka ay maraydo haddana waa isaga dul qaadannay, waxay noqotay 290 gelitaana. Haddana waxaa lagu daray 10 kale lagu sii daray, cadadkeedi wuxuu noqday $300. Saasay ku noqoto lacagtii soo bixitaanka $255 meeshay ka aheedne waxaa laga dhigay $290. Waa u dul qaadanaynay, waana ku safraynay wakhtigaas dheer iyo muddadaas dheer aan u dul qaadanayna, waana ku qanacsanayn. Waxaan kaloon uga mahadnaqaynay amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida aan ku marno. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynay. Mar walbana waa u soo ducay jirnay maamulka iyo isteedka inta ka shaqayso iyo amnigaas intii gacan ka geysata. Ayadoo saasa maanta waxaan la kulannay wasaaradda maaliyadda Galmudug, waxayna weydiisay lacag $400, mana awoodno, cawashaan ka nahay. Waxaan uga cabanaynaa intay cabashadaas qusayso madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Intaasaan uga cabanaynaa, 400-aas oo dollar cabasho ka nahay. Waxaan kaloon cabasho ka nahay, annagu markaan halkaan nimaado, meesha hadda aan taagannahay waxaa nagula weydiiyaa damiin.
Damaanadda nala weydiiyana waa ku qanacsannahay, laakiin hadba geed inta naloo istaago damaanad nagula weydiiyo aad iyo aaday noo dhibaysaa. Waxaa waaye safarku qofku markuu socdaal yahay ou safar yahay, dadku deegaankana islama yaqaan, dadkana islama yaqaan, dalkana islama yaqaano. Isteedkanna uun qof walba uun macnaha meelay ka soo gashaa. Dad aan isteedka aanan qof ka aqoonin xataa waa soo maraa, cid degan iyo cid aan deganin aan aqoonin. Marka damaanad in nala weydiiyo wax dhiba uma aragno, waxa amnigeyna lagu saxayay ka mid tahay. Damaanaddaasna la weydiiyahay waa ku qanacsanayn, laakiin hadba geedkii muuqdo in damaanad nagula weydiiyo oo nala taajiyo aad iyo aadaan cabasho uga nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo intii la shaqayso iyo baarlamaankiisa, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas ilaa maadu kaa gaartaahay si hoose noo eego, xaaladaheenna uu fiiriyo. Ilaa maadu kaa gaartaahay waxaa damaanad nagu weydiiyaa Guriceel, meesha magaalada hadda aan taagannaho, hadda saacan aan taagannahay, meesha looga baxaayo Ceel Dheere, meesha la yidhaha Dhuusamareeb, Cadaado, Mareer Gur, had walba geed marka la taagan yahayba damaanadna la weydiinaya. 9 saac, 8 saac, 7 saac, 10 saac, adigu damaanadda xagay ku taallaa yaase ka taqaanaa? Askariguna wuxuu ku leeyahay walaal aniga amaraa laysiiyey, halkaas istaag. Ugu dambeyn mararka qaar inay dhacda xataa aniga wax iyo tuur. Hadda waa iska dareemi kartiin askari meel joogo xilli dambe hadday tahay. Marka waxaan codsanaynaa cabasho ka nahay dhinacaasna in laga fiirsho. Damaanadaasna waa ku qanacsannahay, amnigana loo sameeyana waa ku qanacsannahay, laakiin damaanaddu isteedka meel laga gala iyo meel looga baxuu leeyahay. Kolley iskeedka aan rarannahay in saas naloo eego, arrintaasna nooga fiirsho, lacagtaasna cabashaan ka nahay.
Waxaan nahay cabasho, waxaan cabasho ka nahay maaliyadda Galmudug. Waxaan cabasho uga nahay annaga waxaan dhiibi jirnay lacag 300 ah. 300 waa dhiibi jirnay, istaagina ma jirin, amni aan ku qabnay iyo nabadgelyo. Maadaama oon annaga Galmudug aan nabadgelyo ku qabnay oo markaan Galmudug soo galnaba ay neefta nagu soo noqon jirto, alxamdulilah dhihi jirnay oo nabadgelyo aan geli jirnay, iyakana lacagtii nagu badsheen. Ha badshaana ma xume, lacagta awaleyba badneed oo ku dhib qabnay oo ku rafaadsanayn, waana iska dhiibi jirnay. $100 hal mar lagu daray, boqolkina ma awoodno. Waxaan codsi ka nahay maaliyadda lacagtaas inay naga reebto, inaan nala rafaadin, inaan nala baabi'in. Wuxuu waa gaadiid, mar walbana lacag soo baxday oo meelay ka timid aan la aqoonin ma qabato. Lacagtaas in nagala dhimo ayaan u baahannahay. Shaqadaynu waxay ku xiran tahay inaan tariifo la ogyahay annaga aan wax ku dhiibno, aynan nagu badan, aynan waqtina naga cunin. $400 oo isla hal meela annaga ma awoodno, mana bixi karno. Waxaan rabnaa warka badi maayo inay madaxweyne Qoorqoor, mas'uuliyiinta Galmudug, wasiirka maaliyadda, nimanka maaliyadda u shaqeeyo, inta ka shaqeyso iyo inta muslim ahoo hadalkaynu gaaro, inaan nagala daayo lacagtaas cabashan ka dheh.
Gaadiidleyda halkaani aan saa kula kulannay ayaa waxay nooga warbixiyeen waddada xiriirsa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle inay dhib weyn ku qabaan, gaar ahaan maamulka Hiiraan. Gaadiidleyda ayaa waxay sheegeen in halkaas ay kula kulmaan isbaarooyin fara badan, iyadoona halkaas loogu geysto jirdil iyo sidoo kale dhac joogta ah. Dadka halkaasi ku dhacayana ay yihiin ciidamadii macawisleyda ama ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo aan ahayn ciidamo dowladeed. Ayaguna waxay baaq u jeediyeen maamulka Hirshabelle, ayagoona ka codsaday in cabashadaas uu si degdeg ah uga jawaabo.
Caqabadda ugu weyn oo haddana Shabeellada Dhexe naga hayso waa degmada Cadale iyo degmada Mahadaay. Degmada Cadale meel la yidhaha Xaaji Cali waxaana looga qaadaa $94. Geelgu waxaana looga qaadaa $40. Cadalna waa lamid. Degmada Mahadaay markii la yidhaahdo, marka aad soo safartay degmada Raagacella aad ka soo baxday aad timaado meesha la Geefo aad timaado, baabuurtan waa la dhigaa. Baabuurta markii habeenkii la wadi lahay halkaasaa la baakimaya. Sababta waxaa loo baakimaya amni darra alla yiri. Meeshaas waxaa isaga soo darmo degmada Raagaceelle iyo degmada Mahadaay iska soo galo. Labadaas degmo isu soo galaayo. Markii aad degmada Raagaceelle aad ka soo baxdo, degmada Mahadaay wax amniga ma leh. Waa nagula dhacaa, waa nagula jirdilaa, waa nagula baartaa, geed ka taagan baa nimankaaga soo baxaayo. Waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Biyo Cadde, waxaa ka mid a Caadiley, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Ceelbaraf. Ceelbaraf markii lasoo dhaafo, maa ii sheegtid, Qurac Jaban ay ku egtahay. Markii aad maaha isteedka Shabeella Dhexa ka soo baxdo, meeshaas waxaa iska saaran Hiiraan iyo waxaa iska saaran Shabeellada Dhexo. Caqabadda ugu weyn waxay horta naga haysaa Hiiraan ay naga haysaa. Caqabadda ugu weyn waxay naga haysaa Hiiraan ay naga haydaa. Walaalow macaanow, markii aad joogto meeshaan jayga oo laga soo leexanayo oo ku dhow Ceeldheere, meesha ku dhow marka la maraayo oo soonaha Ceeldheere aad soo dhaafto, hadda habeen dhaweeta annaga waa nagula baarta. Inkii koobiyaa naga qaata, hadda aan dhar kale ma wato, inta aan watay waa la qaata.
Waana la baarta gaarigan hadda meeshaan taagan aad u jeedo horeeyo ood arkaydo dhaawac ku yaalla, ninkii waday darawalkiis ma wado, kirishbooyaa wado, darawalkiisa dhibaa ku dhacay, waddada lagu dhaawacay. Meeshaasna qallaasa badanaa ka dhaco, darawalku lagu dhaawacna uma horreeye, xataa ayaga dhexdooda rag oo macawisleeyaho na gudbaayo, rag oo macnaha muqalas naga ahay, mukulaal madow si loo yaqaanaba ee na gudbaaya, xataa iska dhaawaceen dhexdooda. Gaarigii wax naga gaarsiinay taayaradii iyo raayatoorihii iyo arra alle baaba ka dhigeen. Horta caqabadda ugu daran waxay maanta naga haysaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan naga haysaa, waxay naga haysaa degmada Mahadaay, waxay naga haysaa Hiiraanoo idil inta laga maro. Waxay ka soo leexdaa Ceeldheere, markaa ka soo leexato waa nagu baarta. Waxaa imaanaya Tardo. Tarda waxaa taallo $30. Tarda markii aa ka soo baxdo waddadan oo dhanka Muqokori haddaa aaddo oo Qaraf la leeyahay, meesha Qaraf la yidhaha waa gaarigan meesha lagu galay oo darawalkan lagu dhaawacay oo shalay dhibku ka dhacay. Gaarigii kirishboyaa soo wada, darawalka waa la qaaday, Buulo Burdaa la geeyey, maanta laga qaadaya, Xamar loo sii qaadayay sida aan ku maqalno. Asagana Allah caafiyaan leenaha. Haddii aan taas ka soo gudubno, markii la soo aado waddadan Yasooman, meesha u dhexaysa Tardo iyo Geedasamo, meel lama heli karaa, ragaa taagan, lacagay ku qaadayaan. Waxay ku leeyihiin $30 noo tuur, haddii aad diidana xabaddaa ku taqaanaba. Marka hore lagu joojaa, xabad lagu joojaaba. Markii la yidhaha Geedasamo, Xoor Cad, Kuukuule, Yasooman, Teedaan, Xalfooley, intaasoo aqabada Hiiraan aan u qabnaa.
Marka waxaa idin baarana oo xabadda idin kurida waa ciidamadii macawisleyda ee ku sugnaa deegaanka Sooma.
Kolley igay naqanayaan, kolley dad hadda dhar dowla ku tilbisan maana, rag un macawisleey oo deegaan ahoo na dhacayo, na baaranayo, na dhibaataynayo ku qabnaa. Waddadan kaloo Caligani aado oo meesha la leeyahay iskuuska Macalin Xasan iyo Ila Xoogeys meesha la yidhaahne, min $150 lagu weydiinaya. Taas markaa umaraysa 150, markaa xagga soo $150.